Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Samafale Macalin Jaamac oo idinle dhammaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin. Share iyo like uuna ii saara. Maxay idin yeelaysaa? Miyaad dhimanaysaa haddaad share iyo like saartaan? Sii share gareeya, bal cidda aan u jeedo ha gaadho. Anigu xumaan kama taliyo. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka halkan saaranayna Mooge. Dhibaatadayna haysataana waxa weeye, marka qof lala hadlo, qaar kalaa imanaya oo la koraya: "Ninka inanka iyagii maxaad ula hadashay?" War madaxweynihii qaranka oo aanu isku reernahayba ayaa runta u sheegaan ku idhahdaa: "Sool baad xasuuq ka wadaaye, ka fadhiiso." Nin muwaadina baan ahay oo qurbaha jooga oo wax bartay. Waxaan doonayaa wixii aan kolba u arko ee Ilaahay dartii aan u qabanayo inaanan cid u daba fadhiisan oo runta ka sheego. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka mid ahaa dadkii soo saaray Mooge. Waxaan ka mid ahaa dadkii sameeyey qolalka ugu faraha badan leh ee baraha bulshada, miidiyaha, ee la odhan jiray Hiilka Caasimadda Hargeysa, qolalkii Hiilka Caasimadda. Wuuna ku dhex jiri jiray. Waxba muu haysan, xayraan buu ahaa. Salteego oo anagu aan dad isku xigno ayaan uga hiiliyay. Anigu markhaati buu yahay Samafale Macalin Jaamac. Weydiiya, teleefonkaygu hayaa. Saaxiibaana inaan iska qabsanaya bay qaar moodayaan. Iska waxaanu ku heshiinay oo heshiisku ahaa oo dhalinyarada ku kasbanay. Xataa codkan, wallaahi bilaahi tallaahi, muu filayn 26,000 oo cod inuu helo. Waxaan xasuustaa dhalinyaradu waa qabaa'il Hargeysa, Isxaaq, Arab, Sacad Muuse, dee waa la wada degan yahay, Garxaajis, cid walbo ay degantay. Dhalinyaradii qaarkood baa aamini waayo oo Soltegaya la jiray, oo qaar baa qabyaalidi ka buuxdo. Waxaan ka dhaadhiciyey oo marag iyo markhaati iga yahay oo dhammaan dhalinyaradii reer Hargeysa miidiya ay gula jirtay ogtay, haddaana weliba qurbaa joogan halkaa hawsha ka waday oo waqti ku lumiyo, juhdi geliya, in aan xirfada ay ku shaqaystaan u samayn doono, oo hablahana u samayn doono, midweyda aan bari doono, iyo nurse iyo cuntooyin kala duwan iyo 100 hawlood baan usoo bandhigay oo aanu qurba joogta Ilaahay noo fudeydiyay aanu naqaano. Inamadana makaanig iyo laxaamadii iyo 50 hawlood oo kale aan usoo bandhignay. Wuu nagula jiray, wuu ila ogolaa, waan ka dhameeyey. Weydiiya qodhin iyo xardini weyn baan ahay. Laakiin mar alle markii kursigii horta u baxay, horta markii 26,000 aanu helay waanu yaabnay. Kursigii markuu baxay maxaa dhacaya? Ibni aadamku waa iska sidaa. Gaadhilan kuruusara, intaasoo bodyguard, lacaguu maalin walba maamulayo. Ina Mooge bar arrintaa farahu ka qaaday, umuu soo jeestay. 2 sano iyo santig baa kasoo wareegay imika, halkaasuu ka dhacay. Waxaan leeyahay, Moogow, hablaheennii way dawarsanayaan Hargeysadaad xukunta dhexdeeda, inamadeenii waa camal la-aan. War dhulkii aynu ku heshiinay bixi, annagana na weydii sidii aanu xirfado dhallinyaradeenna ugu samayn lahayn. Waxba kaama rabno, waa dhaliil toosinuun. Waan ku jeclay, lambarkaygana waad haysaa, waanaynu wada hadalnaa. Sii share gareen, baaraka Allah, war sii gaadhsiiya.